Aamino Cali Cismaan waa hooyo waayeel ah oo laxaadka naafo ka ah muddo dheer. Waxa ay ku nooshahay magaalada Burco, waxaana u weheliya laxaad la'aanta duruufo nololeed oo ay ugu horrayso hoyla'aan iyo daryeelkii ay mudnayd inay hesho oo aanay helin. Ma laha hooyo Aamino Cali carruur daryeesha iyo walaaltoona. Dareen ahaan waxa ay jeceshahay in ay soo caawiyaan ummadda Islaamka ah intii ay awooddoodu tahay.
Waxaan ahay muxsinad ku nool gobolka Togdheer, la yidhaaho Aamino Cali. Waxaan dalbanayaa muxsiniinta samafalayaasha ee adduunka sadaqaadka ka baxsada, waxaan ka codsanayaa inay iisoo tabaracaan walaalahay. Sidaa walaashay sheegtay, waxaan u baahanahay dhul iyo irsaaqad kaleba aan degi lahaa. Qolkaa jiingada ah walaalahay iigu tabaraceen aan ka dhisto oo aan ugu guuro, oo haddii aan noolaado geerida ku sugo ayaan doonayaa, u baahanahay. Walaalahay markii horena iyagay soo caawiyey oo iigu soo tabaracay qolkaa jiingada iyo wax alaale waxa hoos yaalla. Iminkii haatana iyagii baan u fadhiyaa. Maal malihi, xoog malihi, maxay haytay, xoolana malihi, awlaadna malihi. Gacan Ilaahay mooye gacan iga sarraysaana ma jiro.
Hooyadani goobta ay hadda ay degan tahay oo si kumeel gaadh ah loo dejiyey, tiraba marar kala duwan lagu wargeliyey in la iibinayo oo ay ka guurto, mana haysato meel ay uga guurto. Hooyadan u baahan gacansiinta walaalaha muslimiinta ah. Shukri Cali waa jaarka hooye Aamino Cali Cismaan. Waxa ay ka warbixinaysaa duruufaha nololeed ee hooyadan naafada ah ku gadaaman.
Waxaan u hadlaynaa qof islaam ahoo curyaan ahoo adduun lahayn, awlaadna lahayn, ubadna lahayn. Qofkaasi laxaad ma laha, awlaadna male, adduunna male, wax ehel ahoo gacanta hayaana islaamka Ilaahay darsada ahayna ma jiro. Qofkaas waqti waqtigan ka horeeya waa addoontaas halkaa la yidhaaho Aamina. Addoontaa beri hore ah saxaafadda dad islaam oo tumrucea looga yeedhay, dabadeetana waxay usoo direen sandaqada aan hoosteeda ka hadlayno, qolka ah. Haddii looga soo diray qolkii wadanka dhulkii uu ku yaalay, hadda waxaa la yidhi ka guur ama waa la iibinayaa. Dad bani-aadmiyaba iskale. Muslimiinta waxaan uu sheegaynaa, anaguna Ilaahay dartii baan ugu tumrucaynaa. Ilaahay dartii wax ka sokeeya isuma nihin, darisun baanu nahay. Waxaanu Ilaahay dartii baanu anaguna ugu tumrucaynaa, idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad Ilaahay dartii ugu soo tumrucdaan oo dhul wax loo siiyo loogu soo tumruxo. Hoygii qof islaamabaa ugu soo tumrucay oo u dhisay, weelkii wax ku cunaysana qof islaamabaa u keenay, anfaacigeedana derisada islaamka abaa wax siiya ay cunto ama ay xidhato. Waxaan ugu islaamka ugu baaqaynaa inay u keenaan wax dhulkaa loo siiyo, sandaqadaa looga dhiso, wax kasta ha noqoto, oo Ilaahay dartii Ilaahay loogu dhawaado.
Fadlan walaalka muslimka ahow, intii awooddaadu tahay ku kaalimee hooyadan oo u baahan gacansiintaada, kalana xidhiidh taleefankan shaashadda ka muuqda.